Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha maanta laga ciyaarayo Premier League, min Chelsea, min Arsenal, min Manchester City iyo Cristiano Ronaldo oo u ciyaari doona kooxda Manchester United. Wax walba ku saabsan ciyaaraha kaa iyo odaygu ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxaan kaloo dheegi doonaa ninkii Messi ahaa, ninkii Ronaldo ah oo suuqa ku dagaalamay. Waxaanu kaloo soo qaadan doonaa Ingiriiska kooxiisu, gaar ahaan Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool oo gebi ahaan laga farxiyey kadib markii ciyaartoogii Brasiliyaanka ganaxna cimaamada lagu tuuray ugu dambeyntiyo. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilagta musku diri karaan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Maanta waa maalinka maldaari, maqaarkii baana soo laabtay. Hadduu xulow beryahan ku wareeriyey oo aad kooxow qabtay, ciyaarihii kooxuhu waa soo laabtay. Run dadku qaar moogtahay kooxow waa la qabaa micnaha. Dadka wax dhararaya reer Manchester ka mid ahaa waa dhararaya maanta dhan. Ma yaqay may naga dhamaadaan ciyaaraha xululka, yaaqay yaqay may naga dhamaadaan, yaqay odaga aragnay kuleeyihi micnaha. Marka calaa ayi xaal, maanta ciyaari baa soo laabanaya Ingiriiska. Dhowr ciyaar ayaa jiri doontaa. Shanta galabnimo Arsenal iyo Norwich baa soo geli doonta, Leicester iyo Man City baa soo geli doonta, Man United Newcastle baa soo geli doonta. Caawa Chelsea 7 fiidnimo iyo barka bay ciyaari doontaa. Waa Ingiriiska ciyaaraha ka dhacaya weeyaan. Isbaanarka ciyaartii Barcelona iyo Sevilla maanta yani qorshaysneed way baaqatay gebi ahaan, oo todobaadka Barcelona ma ciyaarayso, kaliya Champions League bay ciyaari doontaa. Talyaanigu caawa waxaa ciyaaraya Juventus iyo Napoli oo ciyaaraya 7 fiidnimo. Waa ciyaaraha jira weeyaan guud ahaan caawa. Francisco Messi ma ciyaari doono caawa. Paris Saint-Germain waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Clermont Foot. Odagu waa maadaama xulka kasoo laabtay shalay uun jimcuhu ciyaarayay, ma ciyaari kara ciyaarta tan, Champions League buu ciyaarayaa. Guud ahaan marka ciyaaraha la ciyaaraya waa taa maanta. Haddaba intaanu aadin ciyaaraha Premier League maanta dhacay, waxyaabaha isha lagu hayo ee aanu ka baran doono, laakiin ugu dambeyntii Liverpool iyo waa laga farxiyey kooxaha kale Ingiriiska ee ciyaartooyga Brasiliyaanka iyo gebi ahaan kuwa kale laga ganaaxay. Waxaa wadamada ciyaartooyga ay kasoo jeedaan Brazil, Chile, Paraguay iyo Mexico ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday inay maanta ciyaari karaan iyo beri ama toddobaadkan ciyaari karaan ciyaarahooda, kadib markii ciyaartooyga kanu FIFA ay shan ciyaarood ganaxday. Sababta FIFA u ganaxdana waxay ahayd dacwad ka timaaday wadamada ka oo ciyaartoygoodu ay kooxahooda ceshteen. Marka ugu dambeyntii way u cuntami weysay Brazil iyo Chile iyo Paraguay iyo Mexico iyo ciyaartoygooda inay sida ula dhaqmaan. Waxay yidhahdeen mar dambe xalay bay ay go-aankan soo saareen, ay yidhahdeen FIFA yaaqay iska dhaaf, yaaqay iska ciyaaraan ciyaartoygeen weeyaane, yacni way u fasaxeen ugu dambeyntii. Marka maanta ciyaartooyga Brasiliyaanka ee maqnaan lahaa oo dhan way ciyaarayaan ilaa iyo toddobaadka kan. Runtii ganaaxi waa laga dulqaaday. Dad badan bay arrintan muhiim u tahay. Manchester City oo kale goolhaye la-aan ayaa maanta ku dhici lahayd oo goolhaye odayo da-weyn baa gool ku gali lahaa. Liverpool oo kale Alisson la-aan bay ahaan lahayd iyo Firmino iyo Fabinho, rag badan meesha ka maqnaan lahaa. Calaa ayi xaal, maanta 11-kii ciyaaryahan ee Premier League toddobaadkan ganaaxa ku maqnaan lahaa ugu dambeyntii waa loo fasaxay, way ciyaari karaan. Marka waa go-aankii meeshuu ku dhumaaday. Brasiliyaanku maanta way ciyaari karaan iyo ciyaartooy kale ee wadamada kale, kuwaas oo ay kooxooda ceshteen ay u fasaxeen xulalkoodu. Marka kooxo badan bay arrinka fara nasiib yani faa'iido fiican ugu jirta. Jesus iyo Ederson oo kale maanta way ciyaari karayaan, runtii loo malin inay ciyaari karaan, halka Chelsea oo kale Thiago Silva uu ciyaari doono. Liverpool oo kale Alisson iyo Fabinho iyo raggeedii Firmino ayaa uu ciyaari doona runtii. Marka FIFA ayaa kooxaanu ganax saartay oo ciyaartooyda ka ganaxayday, laakiin ugu dambeyntii xululkiibaa markii dambe war waa ciyaartooygani bal iska daaya qayaanun waraawguna ugu kicin bay yiraahdeen. Marka maanta waa fasax, ciyaartooyga beri dhan lahayn waa ganaxan yihiin. Marka Brasiliyaanku iyo kuwa kale way ciyaarayaan ee kooxuhu ay cishteen inta ciyaaru xulka ay socdeen, taasoo ka caraysay xulalku ay yiraahdaan war FIFA noo ganaxa kuwa ka iyaguba haddana mar dambe garaysteen ciyaartoygooda ka bootiyaan oo u cimaamadaan. Ciyaaraha maanta dhacaya, Arsenal iyo Norwich, waxaa isha lagu hayaa Gunner haddii ay maanta wadada guulaha kusoo laaban doonto. Gabriel Thomas Partey, Eddie Nketiah, Ben White dhammaantood way ciyaarayaan. Xataa ninka la yidhaahdo Tomiyasu isha lagu hayaa. The Gunner waxay doonaysaa ugu dambeyntii maanta inay kusoo laabato wadada guulaha. Saddex ciyaarood bay guuldaro la kulmeen oo ugu horeeyay Premier League. Waxay ahayd markii ugu horeysay ay sida ku dhacayso tan iyo 1954-tii. Haddii ay afar guuldaro soo noqoto maanta, waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed Arsenal ku dhacda tan iyo 1923-kii in Arsenal laga wada badiyo dhammaan afartiidii ciyaar ugu horeeya. Ogowna kuwa kan waa kuwa ugu hooseeya horyaalka Premier League oo waa kuwa kaalinta 20aad jooga. Aubameyang ayaana afar gool dhaliyay ciyaaruhu ka hor yimaaday kooxda Norwich ee labada ahaa. Leicester City iyo Man City-na waa ciyaar kale oo weyn. Runtii City way ka foqday ugu dambeyntii. Waxaa lislahaa maanta odayga da'da weyn ee Carson oo 36 sano jir baa goolkan uu gali doona, maadaama uu sidoo kale COVID uu ku maqan yahay ninka lagu magacaabo Stek Steven, laakiin Anderson ayaaba gool kusoo laaban doona Leicester City. Marka ciyaartooygooda waa ready, iyaga iyo Manchester City maanta marka laba ay ciyaari doonaan, iyadoo labada kooxood bay ka siman yihiin laba laba gool inay soo gaareen marna laga badiyey. Rodgers 250 ciyaarood Premier League ayuu maanta tababarnimadiisa buuxsami doontaa iyo kulankiisii 250aad Premier League ayuu tababar ahaanaya. 120 gool ayuu gaaray ninkan, 57 ciyaarood ayuu baraajo galay, 72 jeerna guuldaro ayuu ninkan la kulmay. City ayuu ujeedkeedu yahay in saddex ciyaar isku xiga kuwan gurigooda kusoo garaacaan. Midda kale ogow, labadan kooxood ciyaarahooda baraajo ma ku dhumaadaan, mid unbay maradu ka dhacdaa. 11kii ciyaar lasoo dhaafay labadan kooxood ciyaareen, dabacadu waxay adkaatay Leicester afar ciyaarood, halka Man City ay adkaatay toddoba ciyaarood. Jamie Vardy ayaa City ka hela. Sida Son uu u jecel yahay City oo kale ayuu Vardy aad uga helaa Man City. Sideed gool ayuu ka dhaliyay Jamie Vardy 10 ciyaarood Premier League uu ka hor yimaaday kooxda Guardiola ee Man City, oo ay ku jirto laba hat-trick uu kanu ka dhaliyay. Marka Vardy Man City wuu ka helaa, hadduu arkaba wuu ugu shubayaa. Iheanacho oo ahaa ciyaartoy hore Man City ayaa maanta ciyaaraya kulankiisii 100aad ee Premier League. 46 ka mid ah kulamadaas kaasna wuxuu u ciyaaray kooxda Manchester City. City ayaana khatar ku jirta maanta in laga badiya labadeeda ciyaar ugu horeeya Premier League kulamada banaanka in laga badiya City khatar bay ugu jirtaa. Waliba Jesus ayaa Leicester ka hela oo ka dhaliyay shan gool ciyaaraha uu ka hor yimaaday. Midda kale, Ferran Torres ayaa toddoba gool dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Grealish 100 ciyaarba maanta u buuxsami doonta oo Premier League u ciyaarayo. Yaa ogowna mid kamid a 16 gool uu ka dhaliyay horyaalka waxa uu kiisii ugu horey ka dhaliyay Leicester City 2015-tii. Ugu dambeyntii Chelsea iyana maanta isha lagu hayaa oo Villa bay la ciyaarayaan, waana cayaarta caawa ugu dambaysa fidnimo soo geli doonta. Lukaku waa soo kaacay oo dhaawac waa ka soo laabtay, yani fit buu yahay markii dhaawac uu ka soo gaaray xulkiisu, laakiin ninka la yidhaahdo N'Golo Kante iyo Pulisic ayaa ciyaartan dhaawac ugu maqnaanaya. Calaa ayi xaal, iyagu qudhoodu waxay waayayaan in Aston Villa goolhayaha Argentina Martinez bay waayi doonaan oo ciyaartan ciyaari doonin. Haddaba Chelsea ciyaartooygeeda Romelu Lukaku lix gool ayuu ka dhaliyay Aston Villa shantii ciyaarood ugu dambeeyay uu ka hor yimaaday. Marka kooxdan waxa ay ka mid tahay koox uu ka helaa. Midda kale, Chelsea kaliya hal gool daraba ka soo gaartay Aston Villa 16kii ciyaarood ugu dambeeyay. Weliba Villa ayaa xagaaga lasoo dhaafay kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League sanadkii lasoo dhaafay kaga adkaatay Chelsea 2 gool iyo gool. Waxaana hadda ay Villa doonayaan inay maantana ka badiyaan si ay u noqoto markii ugu horeysay in Chelsea ciyaaro isku xiga ay ka badiyaan tan iyo 1993-dii. Weliba guuldaradii ugu weyneed ee Aston Villa kasoo gaartay Premier League Chelsea bay kasoo gaartay 2012-dii, markaas oo 8 gool iyo 0 lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Villa oo Chelsea baa ka adkaatay. Midda kale, Chelsea ayaa noqotay kooxda labaad ee ugu yaraan 600 oo gool Premier League ka gaarta kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Lukaku oo Stamford Bridge kusoo laabanaya garoonka kan kooxdiisa ku ciyaarto, 14 ciyaarood oo Stamford Bridge uu ku ciyaaray Lukaku hal gool xataa kuma dhalin. 14 ciyaarood weeyaan yaa oo tartamadoo dhan. Wararki doonaa haddii uu soo afjari doono midda. Waliba Chelsea ayaa la filayaa in line upkeedu noqdo maanta, maadaama Kantu maqnaanaya sida kan runtii oo ay kusoo bilaabaan Lukaku, Mount, Havertz, Chilwell, Azpilicueta, Jorginho, Kovacic, Rudiger, Christensen, Silva iyo Mendy. Xataa maxaa diidaya ninkii Werner ahaa Brian waa kacsanaayo in loo cimaadan waa laga yaabaa. Ugu dambeyntii, ciyaarta ugu sii adag waxay tahay ama isha ku hayno adduunkan si weyn u daawan doono waxay tahay, waxaanba ka baqayaa inay daawashadii ugu badnayd samayso marka Cristiano Ronaldo galabta 5ta galabnimo Man United u ciyaarayo ka hor imaanaysa kooxda Newcastle. Odaga ayaa la filaya ciyaartan qayb ka mid inuu ciyaaro, ama qaybta hore noqoto ama qaybta labaad noqoto, sida uu Ole Gunnar Solskjaer ciyaartan yacni shirkiis jareed ku sheegay. Marka Ronaldo ayaa soo laabanaya oo ka ciyaaraya Premier League una ciyaaraya Manchester United. Premier League u ciyaaraya markii ugu horeysay muddo 12 sano iyo 118 maalmood. Haddaba ciyaarta maanta Cristiano Ronaldo ayaa 48 hat-trick ka dhaliyay waayiisa kooxaha, laakiin ma ogta hat-trickiis ugu horeeyey yuu ka dhaliyay? Waa kooxda Newcastle sanadii 2008-dii. Midda kale ogow, Manchester United kuwanu aad bay ugu jeceshahay Newcastle. Hal ciyaar bis bay guuldaro ka soo gaartay 36dii ciyaar hore ay gurigooda kula ciyaareen, waana 2-3dii guuldaradii soo gaaraysay midda taa ahayd. Midda kale ogow, Cristiano hadduu maanta ciyaaro wuxuu samayn doonaa rikoorkii ugu weynaa Premier League ee yacni ciyaaryahan gaabkii ugu weynaa Premier League uu galay, yacni sugayay mar intuu Premier League u ciyaaray, haddana muddo dheer kadib Premier League u ciyaaro. Maxaa yeelay hadda waxaa laga joogaa ninkan hadduu maanta ciyaaro Premier League markii ugu dambeysay oo ahayd, maxaa la yidhahdayey, kulankiisa ugu dambeeyay Premier League uu ciyaaro wuxuu ahaa May 2009-kii. Hadda ayuu dib ugu soo laabtay Premier League. Macnuhu wuxuu sugayaa horyaalkan inuu mar kale dib u ciyaaro. Gaabkii ugu weynaa baa ku jira, waa farqi dheer baa ku jira oo ah 12 sano iyo 118 maalmood ayuu sugayay oo u dhexaysay kulankiisa ugu dambeeyay Premier League iyo soo laabashadiisa iminka. Waliba Ronaldo ayaa dhaliyay 392 gool 390 ciyaarood oo uu ciyaaray kulamada horyaalada tani markuu ka baxay Old Trafford. Waa machine goal. Mason Greenwood baana noqon doona cayaaryahankii afaraad ee da'yar taariikhda afar ciyaar isku xiga gool ka dhaliya Premier League tan iyo Robbie Fowler, Nicolas Anelka iyo Francis Chavez. Calaa ayi xaal, Manchester United waxaa la filayaa in ay ku ciyaari doonto galabta shaxda kan: Ronaldo iyo Sancho iyo Greenwood, Pogba iyo Fred iyo Fernandes, Shaw, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo Master Safe. Ciyaarta bilowgeedana Ronaldo ayaa jamaahiirta loo soo bandhigi doonaa. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer aad buu ugu farxay go'aanka uu gaaray Cavani ee uu lambarka u baasay ama ugu cimaamaday toddobaad Cristiano Ronaldo. Midda kale ogow, Usain Bolt oo yacni ah nin taageero u ah kooxda Manchester United, waana ninka adduunka ugu dheereeyay orodka, ka hor weyna ka haysta orodka yaa, ayaa waxa uu ka hadlay Ronaldo iyo soo laabashadiis. Wuxuu sheegay heshiiska Ronaldo uu ku soo laabtay Manchester inuu ahaa kii ugu fiicnaa. Midda kale wuxuu qabaa Ronaldo inuu yahay machine uuna ciyaari karo banooniga ilaa 42 sano jir uu ka gaarayo, yacni waxaa caawinaya uu leeyahay jirkiisa oo inabaanu caadi ahayn. Midda kale, hooyada Cristiano Ronaldo diyaarad bay soo raacday sidaad arkaysaan, waxayna iminku joogtaa magaalada Manchester. Ciyaarta wiilkeeda ugu horeeya uu Manchester u ciyaari doono ayay doonaysaa inay aragto, balse hooyadii ma daawan doonto ciyaarta Old Trafford, kama daawan doonto. Maxaa yeelay Ronaldo isaga ayaa u diiday hooyadii inay daawato ciyaaro isagu ciyaarayo, maadaama ay Ronaldo qabto. Dhowr mar bay garoonka dhexdiisa ku dhex suuxday oo laga dhex qaaday. Marka wuxuu yidhi: "Hooyo, aabbahay baan waayey, adayaan inaan ku waayo ma rabo." Laakiin hooyadii Manchester bay imaan, bay joogtaa, gurigiisa bay tagaysaa, laakiin ma looma ogola in Old Trafford ay tagto. Maxaa yeelay Ronaldo ayaa ka diiday hooyadii in ciyaaruhu isagu ay ciyaaray ay daawato. Maxaa yeelay dadkan Soomaalida ee Ronaldoga qaba aad aragteen, ka war kuwaan Soomaalida oo Soomaali ee Ronaldo ayaa Ronaldo saas u qaba, micnaa Ronaldo meel laga soo mari karin. Haddaad wax ka sheegto, "Saad u dhigi kartaa?" ku dhahaya. Ka war habartii dhashay wiilkeedu marada ka dhacday aragto, way suuxay, micnaa habarta suuxo way qabtaa. Marka laba jeer oo hore bay garoon ku dhex suuxday, uma ogolaanaya Ronaldo maalintuu ka ganaaxay. Marka uma ogolaan doono maanta in Old Trafford timaado, balse iyadu ciyaarta Old Trafford kama daawanayso, balse magaaladu bay joogi doontaa, wiilkeeda unbay mataqaan dhabar kasii dharbaaxi doontaa. Marka habarta suuxo bay qabtaa, wiilkeeda oo laga badinay ma arki karta micnaha. Hooy wuxuu yidhi, ya hooyaday ma bareesh ma daawan kartuu leeyahay anigoo marada iga dhacay, sidaas daraadeed uma ogolay uu leeyahay in gabayaan ay daawato ciyaaraha weyn. Wuxuu ka ganaaxay daawashada ciyaaraha kulul, sama finalada, sideed dhamaadka iyo finalada. Marka hadda garoon buu u diiday baryahan maadaama ay dhowr mar ku suuxday garoonka. Haddaba maxaa ka dhacay banooniga 12 sano kadib Ronaldo uu maqnaa? 12 waxyaabood ayaa dunidu ka dhacay waa intuu Cristiano Ronaldo ka maqnaa kooxda kubadda cagta Man United. Tan iyo markii ugu dambeeyay Ronaldo Man United u ciyaaray ilaa al'aan waxaa laga joogaa 12 sano. Waxyaabaha dunidu ka dhacay waxaa ka mid ah: kow, Cristiano Ronaldo qudhiisu ayaa ku guuleystay 18 koob, halka Man United muddadaas ku guuleystay keliya lix koob. Waa tan intuu ka tagay Man United ayaa ku guuleysatay keliya lix koob. Tan iyo markuu adugu ka tagay 2009-kii, waxaa ka mid ahaa laba Premier League iyo hal FA Cup, Europa League oo hal jeera iyo laba League Cup ay ku guuleysteen. Halka Cristiano Ronaldo laakiin uu daldashay waqtigu iyagu ka maqnaa, oo waqtigii ka Ronaldo wuxuu ku guuleystay saddex laab inta iyagu ay ku guuleysteen ayuu odagu ku guuleystay. Runtii waxa uu ku guuleystay 13 koob uu la qaaday Real Madrid, Juventus uu la qaaday saddex koob iyo Portugal uu la qaaday laba koob. Muddada 12-ka sane Ronaldo ka maqnaa Man United, xataa iPad ayaa dunida kusoo biiray runtii, oo kii ugu horeeyey iPad waxa uu soo baxay sanadii 12 sano ka hor buu soo baxay Ronaldo intaanu kasoo tagay Manchester United.
Waana sanadii 2010-kii. Muddada 12-ka sane ee Ronaldo ka soo maqnaa kooxda kubadda cagta Man United, waxaa adduunyadu ka dhacay saddex isbedel oo ah rikorka in la jibiyo ninka ugu qaalisnaa suuqa iibsiga ciyaartooga. Ronaldo qudhiisu ayaa ka mid ahaa raggii rikoorkaas bilaabay 2009-kii markuu ka tagay United, Madrid ku biirayay. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu qaalisan kamaldaariga markuu 94 milyan ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Merengues Real. 12 sano kadib Neymar ayaa rikoorkan uu sameeyey oo isaguna mataqaanaa noqday ilaa iminkan ah kan ugu qaalisanaa banooniga. Kadib sidoo kale Gareth Bale iyo Pogba ayaa rikoorkan inuu sameeyey, oo yacni way kala horeeyeen mooyaane waa ragga ugu badnaa ee rikoorka jibiyey bay ahaayeen. Sidoo kale Instagram ayaa xataa la aasaasay berigii Ronaldo uu kasoo tagay Manchester. Xataa Instagram kumaanu jirin, oo Instagramka waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii, bishii Oktoobar baa la aasaasay. Shakhsiga ugu taageeraha badan bartaasna waa Cristiano Ronaldo oo haysta 350 milyan. Xitaa wuxuu ka taageera badan yahay Manchester United haddii dhowr mar la laalaabo xataa. Cristiano Ronaldo 12-ka sano uu Man United ka soo maqnaa, waxa uu Ronaldo dhaliyey runtii 400 oo gool ayuu dhaliyay. Ka war muddada taa, waa mashiin ninka kan runtii, taas oo ka badan gool iskoorada ama goolayaasha Man United soo maray. Intuu isagu ka maqnaa gool badan maanu dhalin. Isagu intuu kasoo maqnaa Man United wuxuu dhaliyay 400 oo gool ayuu ninka kanu runtii master lama joojiye gaaray. Rooney baa ugu roonaa oo dhaliyay 156 gool. Marka tan iyo Ronaldo markuu baxay, laakiin ragga kale sida Rashford iyo kale waa iska gool yaryaraayeen, iyo Anthony Martial iyo Yawaka. Xitaa muddada uu Ronaldo ka soo maqnaa kooxda kubadda cagta Man United, waxyaabaha dunidu ka dhaca waxaa ka mid ah xataa Michael Jackson ayaa geeriyooday runtii. Michael Jackson ayaa geeriyooday 2 isbuuc kadib markii Cristiano Ronaldo uu ku biray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxyaabaha dunidu ka dhacay waxaa ka mid ahaa in muddadaas Man United uu ka soo maqnaa ninka kan runtii Messi uu ku guuleystay lix jeer Ballon d'Or, Ronaldo uu ku guuleystay afar jeer Ballon d'Or. Cristiano Ronaldo ayaa Madrid ka noqday nin weyn oo taariikhda galay runtii. Waqtigiisa Madrid wax badan buu ku qabsaday runtii. Xitaa sidoo kale Messi bay halkaa aad ugu tartameen runtii waqtiga Spain. CR wuxuu ku guuleystay afar Ballon d'Or intuu u dhaxaysay 2003-dii iyo 2007-dii, halka Lionel Messi uu lix jeer ku guuleystay Ballon d'Or 2009-kii 2009-kii intuu u dhaxaysay. Waa labada goats ee kamaldaariga. Xataa muddada taa Usain Bolt ayaa sameeyey rikoorka 100-ka mitir ee dunida, ninka ugu xawaaraha dheer buu noqday. Muddada Ronaldo uu 12-kan sano kasoo maqnaa kooxda Man United, City ayaa lix jeer ku guuleystay Premier League, halka Man United ay ku guuleystay keliya laba jeer. Waxaana la arkay magaalada Manchester inay xukumayaan kuwana City, laakiin wuxuu hadda odagu yani Sheekh Mansuur markuu la wareegay kadib magaalada Manchester ninkaabay u shidan tahay Ronaldo inuu kooxda ka baxay. Marka inkastoo hadduu leeyahay Ronaldo sanadaha soo aadan Man United guulo baan farta ka saaraya 3 iyo 4 sano soo aadan, laakiin City ayaa maamushay magaalada ka intuu Cristiano ka maqnaa. Waxyaabaha tobanka, arrinka tobanaadna wuxuu yahay Mareykanka ayaa waxa isu bedelay madaxweyneyaal min Donald Trump, kadib Obama ayaa xilkaas soo bilaabay. Ronaldo markuu ka tagay kooxda kubadda cagta Man United, 5 bilood bis buu xafiiska madaxweynenimo ee Mareykanka fadhiyey ninka la yidhahdo Obama, ilaa wuxuu kusii nagaaday January 2017-dii, markaasuu Cristiano Ronaldo koobkii saddexaad ee Champions League Madrid uu la qaaday ay ahayd. Kadib waxaa isu sii bedelay min Biden ilaa iyo Trump oo xilkan isu bedelay. Intaasna waa waqtiga ama waxa dhacaya dunidu ka dhacaya intaan Ronaldo ka maqnaa kooxda Red Devil. Man United qudheedu ayaa waxa yeelatay shan tababare oo kala duwan muddada Ronaldo uu soo maqnaa. Alex Ferguson ayaa Man United tababar usii ahaa 4 sano oo kale kadib markuu Man United ka baxay Cristiano Ronaldo, laakiin Ferguson kadib Man United waxay isu bedeshay tababarayaal badan oo kala duwan. Markuu Fergie fariistay, waxaa David Moyes, Ryan Giggs, Louis van Gaal, Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer ay ahaayeen tababarayaasha isu bedelay Manchester United. Ugu dambeyntii arrinka 12aadna waxa ay tahay in dunidu uu ka dhacay waxa loo yaqaano COVID-19, waana kan dunidu hadda u wada mooreysan tahay oo u wada xariisan tahay. Waa 12 waxyaabood oo ka dhacay dunidu tan iyo markuu Ronaldo kasoo tagay Manchester United 2009-kii. Ugu dambeyntii xilligaas City, tani markaas City lix Premier League bay qaaday, Instagram baa la aasaasay, Messi lix Ballon d'Or uu ku guuleystay, Ronaldo afar Ballon d'Or uu ku guuleystay, ay baa dunidu yimaaday iyo kuwo kale. Calaa ayi xaal, maanta maadaama maalinta odagu uu ciyaaray kama dambeys ay tahay, Newcastle wuxuu ka hor yimaaday 11 jeer, 10 jeer buu ka badiyey, lix gool buu ka dhaliyey, shanna wuu ku caawiyey. Waana arki doonaa runtii. Yaa waliba Micah Richards oo Man City u ciyaari jiray wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu markaa maqlay kula Man City buu Ronaldo ku biiraya, aad baan u farxay buu leeyahay, laakiin riyadii waa wax badan baa isbedelay, Ronaldo Man United ku biiri buu leeyahay. Runtii sanadkan horyaalka wax badan baa iska bedeli doona buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay Guardiola wuxuu naga lumiyay fursad ballaaran, waxaana maqlay buu leeyahay maalmahaas markaan Ronaldo aan rabnay buu leeyahay Man City inuu kusoo biro, yaa in Guardiola uu diiday, uuna u diiday ninkaas inuu yahay nin kibir badan, mid kalena uu yahay nin adduunyo soo qabsaday.
Ilmuhu iga halaynaa camal. Laakiin Solskjaer wuxuu sheegay inaanu marna yacni aynan Ronaldo u soconin kooxda Manchester City, inkastoo la yidhi Ronaldo marka hore Man City buu u socday, laakiin Man United buu ku biray ugu dambeyntii oo City xal bay u weysay mooyaane. Laakiin Solskjaer wuxuu aaminsan yahay inaanu marna Ronaldo rabin inuu heshiis saxiixo kooxda Manchester City. Dani Alves oo ninka ugu koobka badan banooniga maanta koox ma haysto, kooxdiisii kooxda Sao Paulo way isku dhaceen baa lagu leeyahay runtii, waa ninka dunida ugu koobka badan, waa bilaa koox. Halka Real Madrid la sheegay in Juventus iyo PSG ka sareyso tartanka ciyaaryahanka loogu jiro Paul Pogba, waxaana ninkan la sheegay inay ku qaadanayaan xagga Madrid free, isaga iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Arsenal waxaa la sheegay Abraham intaan Roma ku birin iyagu doonaya inay ku bedeshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Giroud Milan diyaar buu yahay toddobaadkan, xitaa Champions kulanka Liverpool isbuucan wuu ciyaarayaa. Ronaldo ayaa ku garaacay rikoorka iibsiga fanaanada xilli ciyaareedkan ninka la yiraahdo Messi. Labadaba ninba waxay ku kala bireen laba koox oo cusub. Fanaanadooda aad baa loo gadanayay, laakiin fanaanada Ronaldo ee Man United soo laabashadiisa ayaa loo gatay in ka badan inta la gatay fanaanada Lionel Messi. Fanaanada Cristiano Ronaldo waxaa iminka laga sii helaya lacag dhan 187 milyan, halka ta Messi ilaa hadda iminka ay marayso 104 milyan. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo ayaa ku garaacay suuq weynaha ninka kan ee Messi. Iibka Ronaldo fanaanadiisa inta la iibsanayo waxay ka badan tahay inta la iibsanayo midda Messi ee Paris Saint-Germain. Xataa Ronaldo waa fanaanadii ugu dhaqsiyaha badan la iibsaday Premier League taariikhda lagu leeyahay runtii. Ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.